Waddanka Maraykanka, halkaasi oo lagu soo warramayo gobollo fara badan in duufaanno iyo dabaylo ay ku dhufteen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana lagu soo warramayaa in ay sababeen khasaaro ballaaran oo isugu jira naf iyo maal. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Maraykanku ay ka qorayso arrintan ama ay baahinayso haddii aynu qooraansanno, waxaa lagu soo warramayaa in gobollada Mississippi iyo Kentucky la sheegayo burbur baahsan in duufaanadu ay ka geysteen, waxaana halkaasi ka dhashay koronto la'aan saamaysay boqolaal kun oo qof oo ku nool bartamaha waddanka Maraykanka. Guddoomiyaha gobolka Kentucky, Andy Beshear, ayaa xaqiijiyey in 14 qof ay ku dhinteen gobolkiisa. Wuxuu ka digay in tirada dhimashadu ay korori karto maadaama howlgallada samata bixintu ay weli socdaan. Waa subax kale oo murugo leh oo la soo deristay Kentucky, ayuu yidhi guddoomiyuhu, waxaana uu sheegay in cimiladu ay galaafatay nolol badan. Baraha bulshada fariin uu soo dhigay waxa uu tilmaamay in marxalad firfircoon oo samata bixina ay socoto, iyadoo 100,000 oo qofna koronto la'aan ay ku sugan yihiin. Andy Beshear waxa uu sheegay in xaalad degdega horey loo soo rogay, gaar ahaan deegaanada duufaanta ay ku dhufatay. Wuxuu sheegay inuu qorshaynayo inuu booqdo magaalada London ee ka tirsan gobolka Kentucky, waxaana intaasi uu ku daray in khasaaruhu uu xoogaysanayo. Ilaa iyo shan degmo ayaa lagu soo warramayaa gobolka Kentucky in ay ka jirto xaalad adag. Hay-adda cimilada qaranka ee Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo NWS waxay ku tilmaamtay tornaadadii dhacday mid aad u khatar badan. Guddoomiyaha gobolka Mississippi ayaa isna duufaanadan waxa uu sheegay in ay sababeen dhimashada ilaa iyo toddoba qof oo ay ku jiraan shan ku geeriyootay agagaarka magaalada St. Louis. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in degmada Scott County ee Koonfur Bari laga soo warinaya laba qof in ay geeriyoodeen, sida uu sheegay telefishinka NBC. In ka badan 700,000 oo guryo iyo ganacsi ah oo ku yaala 12 gobol oo Maraykanka ah ayaa koronto la'aan noqday, iyadoo Mississippi iyo Kentucky ay yihiin kuwa ugu badan ee saamayntu ay la soo deristay, sida uu leeyahay telefishinka CNN. Duufaano kale oo tornado ah ayaa laga cabsi qabaa in ay sababaan in ay ku dhuftaan gobollada Illinois iyo Indiana, maadaama nidaamka cimilada daran uu ku faafayo guud ahaan gobolladaasi. Tanii markii xafiiska Aqalka Cad dib ugu soo laabtay Donald Trump, xiriirka Turkiga iyo Maraykanka ayaa soo xoogaysanayay. Haddaba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal cusub oo ujeediyey waxa uu sheegay in Turkiga haatan uu dareemayo in la fududeeyey cunaqabatayntii saarnayd, gaar ahaan waaxda militariga, tan iyo markii Donald Trump uu la wareegay xafiiska, isagoo si deg deg ah sheegay in uu ula socdo tillaabooyinka cunaqabataynta ee la khafiifinayo. Si fudud ayaan u oran karaa in la dareemayo dabacsanaan ku saabsan xeerka cunaqabataynta cadowga Maraykanka ee loo yaqaano CAATSA, ayuu yiri Erdogan oo dadka wararka fidiya la hadlayay. Sanadkii 2020-kii Maraykanku waxa uu Turkiga ku daray waddamada uu saamaynayo qaanuunka CAATSA ee la ansixiyey 2017-kii, taasi oo looga gol leeyahay in la xadido saamaynta militari ee Ruushka, kadib markii xukuumadda Turkigu ay ka soo iibsatay Moscow nidaamka difaaca gantaalada ee loo yaqaan S-400. Tallaabadaasi waxay dhaawacday xiriirka u dhexeeya labada waddan ee ka midka ah xulafada NATO. Maraykanku sidoo kale waxa uu ka saaray Turkiga barnaamijka iibka dayuuradaha F-35, isagoo ku andacoonaya in nidaamka S-400 ee Ruushka uu siinayo fursad in uu helo xog ku saabsan awoodaha qarsoon ee diyaaraddaasi. Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu arrinta cunaqabataynta uu la wadaagay Trump iyo safiirka Maraykanka ee Ankara, Tom Barrack. Markii saaxiibkay Trump xafiiska uu yimid, waxaan gaarnay isfaham dhisaya daacadnimada islamarkaasna furan oo ku saabsan arrimahan, ayuu yidhi Erdogan, oo intaasi ku daray in Turkiga uu qadarinayo tillaabo kasta oo togan oo dhinacaasi loo qaado. Waxaan aaminsanahay inaan si deg deg ah uga gudbi doono xeerka CAATSA, annagoo ah xulafo muhiim ah oo NATO ah. Lama ogola xanibaado ama caqabado ay ku jiraan dhanka difaaca naga dhexeeya, ayuu yidhi Erdogan. Waxa uu sheegay in iskaashiga Turkiga iyo Maraykanku uu yahay mid muhiim u ah.
xasiloonida gobolka iyo dunida oo idil. Bishii March, Erdogan waxa uu kala hadlay Trump in la dhammaystiro heshiiska iibka dayuuradaha dagaalka ee F-16 ee Maraykanka iyo in dib loogu daro Turkiga barnaamijka horumarinta ee F-35 diyaaradaha lagu magacaabo. Iyadoo qayb ka ah qorshaha casriyeta ciidamada cirka, Turkigu waxa kale haatan uu doonayaa in uu soo iibsado 40 ka mid ah diyaaradaha Eurofighter Typhoon, kuwaasi oo ay wadajir u soo saaraan afarta waddan ee kala ah Jarmalka, Britain, Spain iyo weliba Talyaaniga. Waayahay, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay adduunyada oo idil waxay si weyn isha uga haysay safarkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tegey waddamada Khaliijka, halkaasi oo lacag aad u fara badan uu kala soo laabtay. 600 oo bilyan oo dollar ayuu Erdogan kala soo tegey heshiisyadooda. Dalka Sacuudiga 1.2 trilyan wuxuu la gaaray heshiis. Qatar, Imaaraadka Carabta ayaa furka tuurtay oo iyana waxay saxiixeen 1.4 trilyan. Macnaheedu waxa weeye in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump boorsada ku soo qaatay markuu ka soo laabtay Khaliijka ilaa iyo 3 trilyan lacag ka badan. Iminka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu leeyahay anna waa ikan, waa Carabtii loo tartamaya ayaa la leeyahay. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee TASS. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in shir madaxeedkii ugu horreeyey ee u dhexeeya Ruushka iyo waddamada Carabta la qaban doono 15-ka bisha Abriil ee sanadka 2025. Madaxweynaha Ruushka ayaa casuumay dhammaan hogaamiyaasha Jaamacadda Carabta inay ka soo qayb galaan shirkan taariikhiga ah ee ah kii ugu horreeyey ee dhex mara Ruushka iyo Carabta. Putin ayaa waxaa lagu sheegay fariin lagu daabacay bogga rasmiga ah ee aqalka Kremlinka inuu ku yidhi: waxaan hiigsanaynaa inaan sii horumarino wadahadal wax ku ool ah oo aynu la yeelanayno Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale xiriir saaxiibtinimo oo aynu la yeelanayno dhammaan xubnaheeda. Sidaas darteed waxaan jeclaan lahaa inaan casuumo dhammaan hogaamiyaasha ururka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale xogayaha guud ee Jaamacadda Carabtu inay ka soo qayb galaan shir madaxeedkii ugu horreeyey ee Ruushka iyo Carabta, kaas oo la qorsheynayo in la qabto 15-ka bisha Abriil. Raalli ahaada, waa bisha Oktoobar. Madaxweyne Putin wuxuu xaqiijiyey in shir madaxeedka Ruushka iyo Carabta ee bisha Oktoobar uu gacan ka geysan doono xoojinta iskaashi dhinacyo badan oo labada dhinac dan u ah, islamarkaasna uu ka shaqayn doono sugidda nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee loo yaqaano MENA. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka TASS ee laga leeyahay dalka Ruushka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in dalkiisa uu taageersan yahay dadaalada siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed ee waddamada Carabtu wadaan si loo xalliyo khilaafaadka ka jira gobolka. Wuxuu yidhi arrimaha laysku hayo ee Bariga Dhexe waa in lagu dhammeeyaa iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka. Waaya, waynu arki doonnaa waddamada Carabtu sida ay uga jawaabaan baaqaasi iyo casuumaaddaas ka timid madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.